12-kii Agost 2024-kii waa maalin uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, uu la wareegay dhulka xarunta dhexe ee wasaaradda ee ku yaala degmada Boondheere ee caasimadda Muqdisho, taas oo laga kiciyey dadkii deganaa tan iyo burburkii. Wasaaradda oo u baahatay dhulkeeda ayaa go'aansatay in loo banneeyo si loo dhiso, wuxuuna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xildhibaan Cali Xoosh uga mahadceliyey in ay si nabad ah oo xasiloon uga guuraan dadkii deganaa.
Halakan dadkii deganaa haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey, aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada khaasatan Muqdisho degan. Cid kasta oo degan dhul dowladeed waxaan kula talinayaa lahaansho ma jiro, haysa siin, ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa, cid meel hay-ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay.
Seteembar 10-keeda 2024-kii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo qeyb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagu soo celinayo adeegyada muhiimka ah iyo tayeynta kaabayaasha dowladnimada. Wasaaraddan oo ka mid ahayd kaabayaashii la burburay dowladnimada ayaa 34 sano kadib dib loo dhisay, loo qurxiyey, iyadoo dhowaan xarigga laga jari doono. Maalintii ay wasaaraddu u baahatay ee dadkii deganaa laga kiciyey, dad badan ayaa istusiyey dhulkii wasaaradda waa la baneeyey, dad ayaa loo qaybinayaa.
Aniga kuwaa ila soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyeyo, waa dad baa loo qaybanaya, niman baa qaadanaya. Cid qaadanaysa male. Maanta halkan anaga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay-addii qandaraaska heshay, halkaa boorkeeda lagu soo dhejiyo. Maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii Ilaahay noo garto aan nool nahay waa joogaynaa, madaxda qarankuna waa joogaysaa, hay-addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeediina waa joogayaa. Madal baa halkaas oo kalaa baa muxuu ahaa haddii Ilaahay dhankeeda leeyahay maalintaasna loo iskugu imaanayaa.
Dhowaan ayay baraha bulshada qabsadeen sawirada dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo dadka ay dowladda ku ammaaneen dhismaha danta guud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo wareysi siiyey telefishinka Dalsan ayaa noo sheegay dhulka ay wasaaradda ku fadhiso, waaxyaha ay ka kooban tahay iyo dowladaha ka gacan siiyey dhismaheeda.
Cabirka horta wasaaraddu wuxuu leeyahay dherarku waa 136.2, ballacuna waa 91.8. Celceliska mitirkiisa 456 weeye marka laisku celceliyo. Waxay ka kooban tahay waaxyaha wasaaradda oo dhan oo ilaa 17 iyo muxuu ahaa xarumo kale oo qeybo kale oo muxuu ahaa iyaguna wasaaradda ka mida oo sida muxuu ahaa security-ga oo kale iyo muxuu ahaa jikooyin meelo muxuu ahaa dadka shaqaynaya ay ku isticmaalaan. Si casriyay u dhisan tahay oo runtii aada u baaxad weyn bay u dhisan tahay, waxayna ka kooban tahay G+1.
Hagaag, dhismihii lagu sameeyey wasaaradda dowladda yaa ka caawiyey iyo qarashkii ku baxayba?
Wasaaradda horta waxaa ka caawiyey Norway iyo Switzerland, oo mid walba percentage Norway oo lahayd 80%, Switzerland oo 20% lahayd, Iyo SSF oo markii dambe iyaduna dayrka ka caawisay baa muxuu ahaa baa laga caawiyey. Dowladdana gacanteedu kama maqnayn oo semberi gacanteedu waa joogtay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.